Waa ka siibi khamiiska, jidkaa kusoo tuuray, jidkaa kusoo tuuray. Cunug boosneer lugteedaa kutusayaayo, boosneer hataa waa ku dhac intaa islee lasoo ordaayo. Cunuguna cunug weyn oo 7 jir waaye, ma la qaadi karo, mala lasoo ordi karo. Cunugii lasoo oroto. Halo, akhbaar nabadee suganaa kusoo wacaaye. Cunugii waa lasoo orday. Cunugii markaa lasoo orkay, ciddooda gurigoodaa galay. Waxaana walaalayaalo, cunugaanaa 7 sano iga maqnaa. Warka waxaana dhib miidin wadi. Cunugaanaa 7 sano iga maqnaa, 4 sano iga maqnaa. Cunugiina hadda gacantaa ku haya, imana yaqaano. Hooyadaada waa dhimtaa loogu sheekeeyey. Walaalayaala, waanii baryaa, dhibna miidin wadee, ikhariya. Cunugii aa ooynaya marka, idajii, macalinkaa i dilaayo, waa lee dilaa, idajii, waa lee dilaa, igey dugsiga, waa lee dilaa, waa lee dilaa oo ku waashte. Cunugii aa dhaha, hooy, malow dilaa, nishareer aa ii xirnaa, nishareerkaa iska qaada, anaa ku dhaliyaa dhaa, cid ku dilaysana malaa, jilbeegaa saarantaa, cid ku taabanaysana malaan, meeshaan ii fadhi. Cunugii moobeel weynaa wata, moobeelkeyga weynaa soo qabtay, jinjiniyaa ooba shiday, jinjinigaa cunugii kuma habeeliyey. Qaabaa meesha ooba soo baxaa raadsaday, meeshiyaa ka soo baxay cunugii. Marka korkiis markaas ma fiirinaynin, because mar le xaafidaan ka dhex baxay iga ahayd, xaafidaan ka dhex bax, cunuga xaafidaada geyso ee iga ahayd. Xaafadiyaa cunugii la imaaday. Cunuga xaafadda markii la imaaday, beejkeyga oo ku jiraa cunuga. Hooy damiir leh uma dul qaadan karta cunuga say u galeen. Beejkeyga oo ku jiraa, soo fiiriya. Cunugii dhan wax dhaawac ka muuqdo, wax nabra ka muuqato. Cunugii markaa wareesto wuxuu leeyahay, canjeeradii bisbaasaa laysii jiray, soori bisbaasaa laysii jiray, dhulkaa seexa jiray, dhilqaa ay cuni jirtay. Cunugii dhan waa wada baaba'san yahay. Cunugii dhan waxleeba ka aqoonsanaaba madaxa iyo caloosha bes, inuu bini'aadan nool yahay waxleeba ka arkaysaabo madaxa iyo caloosha. Halahan kor dhan cunugii waa u dhiban yahay, korkiis lugtiisa dhan nabar iyo maal, nabar iyo maal, nabar iyo maal waayo. Cunugii dhan wuu dhibaataysan yahay, dhilqaa cuntay.
Xaliimo, Xaliimo, cunuga Haddii aa adi dhabtaa soo saartid, TikTok ma la xiraayo.
Heeba.
Cunuga asoo fanaanadiisa surwaalkiisa qabo mana tusin kartaa?
Cabditaajiraa iga diidooyo, Cabditaajiraa iga diidooyo.
Maya. Suga.
Maalin way taa lagu xiro, sister.
Oo may dharka kama siibaysa, dhabteeda oo ku fadhiyo ma looga xiraa?
Dharka maka siibaya, Cabditaajiro.
Way ii soo direen, islaam baa iga xidhay meel saas.
Ha, bes dhib ma lahaye, Cabditaajir.
Midda kale, aniga iyada waa aamina, fiidiyowgeedana way soo duubtay, way ka sheekeynaysaa.
Maya.
Walaa, laakiin hadda hataa fiiri.
Fiideo beejkeeda ku jira.
Xaliima, one second.
Hal mar daahadeesee beejkeega gal, soo fiirso.
Na waa galaa, waa fiirinaa, laakiin one second.
Cunuga beejkeega.
Cunugaas horta adaa dhala, xaqna adaa u leh, ilma hooyadiisu ku fiican yahay. Hadda haddii jeer ninkaas inaa xirtid, maxkamad la korto, waa cunugaaga saamar dambe lagaaga xadin, because way kaa xadaayaan, bay dhabay geenayaan, dee waana lagaa silcinayaa. Waxaana ilma waa mowdo, ilma hooyadiis wax u dhaama ma laha.
Hadda wax Meeshaan u fadhiyaa waxay tahay inay midaas Soomaalida garab igu siiso. Cunugan oo iga xanuunsan yaho, jirkiis dhan maali iyo dhiig iyo balaayo waay, cunuga dhan oo iga dhiban yahay, inay Soomaalidan cunuga garab igu siiso, ila daaweyso. Oo maskaxdiisana shooqa ku furan yaa.
Hadda cunuga aan hadda soo xaday. Hadda cunuga aan soo xaday dembi waa ma ogdo?
Dambi maahan.
Say dambi ku taa? Ma maxkamadda xukuntay?
Dambi igu qaata.
Waa cunug, waa hooyo.
Dembi maxaa weyse?
Dambiga igu qaata.
Hooyo walaal, waa hooyo.
Cunuga 4 sano aan arkin, cunuga 4 sano aan arkin oo dhiban waa soo xada.
Xaliimoy.
Ah, cunuga beejku yaalaa, soo fiiriyo, korkiisa waa
Xaliime, cunuga ma waxaa dhalay ninkii aabbaha saaxiibka la ahaa adoo yarku guursanaya? Ninkaas maa dhalay?
Ma dhalin, ma dhalin. Kuwii mandida cunuga beejkeyga gale soo fiirsaa baay, ma dhalin ninkaas.
Wada hadalkaaga may aan ku dhegeysan.
Oo kaas muu dhalin, okay.
Adeer, samaacada gasho, samaacada gasho, dhaga gasho.
Maxaa Leeyahay cunuga dambi mi abaa cunug ma soo aragta walaasha?
Wada hadalkaaga.
Cunugaas soo kuriya walaasha, cunug bilaadan hay mu ekyaa cunugaas?
Ku soco, waa arka wallaahi bilaa caloosha ay soo xanuunta ilaah.
Ilaaha kugu dhaariyey.
Haa walaa, aniga xataa walaahi.
Caloosha
Cunugeegu cunug bilaadan hay hataa mu eka.
Beejka muu yaalaa dhe ee?
Beejku yaala, laba video waa soo arkay, korkiisa dhan waa
Beejkiisa soo fiirsada, laakiin aniga TikTok-ayga ma keeni karo wuu
Hataa 300,000 qofaa fiirsata, 400,000 qofaa.
Kutaan maa cuni, ma aqaani kutaan maa la dhahaa mise dhiqla, wax korkiisa taa waa googo.
Cunug googo'ay wey, ninka ey ay dhalay.
Walaasha qalbi anay fiidiyooga iyo biyaha uga qubaysa, anay ii soo dirta, anaa ka
Meeshaan
Ama ninka la soo xiro, dheemanay xamaraa joogtaa, kaaha la soo xiro, la soo xiro, inta maxkamadda la saaro.
Wallahi meeshaan sharci kama jiro, nin kuu soo xiraa haddii Ilaahay laga baqaayo. Meeshaan dulmiyaa ka taagan Maxamed inaa gabdhaha unbaa la dulminaya. Meeshaan dowladda oo sharci loo wax xirayso oo ninkii dembiga galay soo qabanaysa ma jirto. Lacag unbaa lagaa guranaya, waxna laguma soo qabanayo.
Ninka yuu yahay, ninka yuu yahay horta?
Kaaga daran ani ninka eelaay waa fiir wuxuu ka sheeganaya.
Eelay yaa u dhawaan kara marka?
Yaa.
Militariga Muqdisho dhan waa wada eelaay, cid u dhawaan karta male, waa wada isnaybara ayaga dhan.
Yeesa idin toogan.
Eelaay waay.
Liibaan waa waalay.
Fiiri, kaale kaale, Cabditaajir oo cunuga musmaaraa ku wada yaayaalo.
Afka ha soo dhigin, ha keenin, kaalay markay tiri inay soo wada umaleyn.
Adi naga daa, naga daa cunug.
May, kadaa, kadaa, kadaa. Cabditaajir qolkiisa maalin dhaweedna ninaa ka xiree.
Ha, nin baa iga xiray, saas kale iga xiray.
WhatsAppka ugu dir Xaliimay.
Haa.
Ilaaha ku dhahay horta cunugaaga dhakhtarna geesa mugo meesha wiil iyo gabarba ilaaha u maqane.
Ee, baa.
Cunuga nafaqa daraaba ka muuqata.
Caafimaad ahaantiisa soo baar.
Hadda meesha amaada waxay tahay inaa cunug.
Imise wey lacagta lagu geynay?
Horta Cabditaajir oo dhakhtarka waxaa kaaga horeeya horta cunuga ma u deynaa? Waa hadda way soo xadda ma
Wuu u daynaa, muxuu ugu daynaa walaal? Guriga haysata.
Abaaye, Cunuga idhageyso.
Ka qarsada inaad.
Cunuga hadaa takhtarka geeyo lifeetaa kasoo bixinaya, ma fahmaysaa? Waraaqadaha takhtarka cunug wax laga soo sheega dhan saldhigaa geynaya. Waxaa leeyahay cunugaanaa soo xaday, saanoona dhibaataysan yahay, intaanoo dhibaana ka muuqato een ogaada. Anan shal markaa soo xaday saldhiga iigu dhow degmadaa deganaa aa geeyey. Waxaana cunuga saanoo u dhiban yahay, maxkamadda qoyska geeyaa leedhahay, waa lagu soo wada xiraya ayaga dhan dadka cunuga saan u galay. War cunuga taliyaha oo meeshaa deganaa oo ka shaqeeyo walaahi oo ka naxe, oo ka naxe markuu arkay. Ma waxaa dhahay cunugan bini'aadam maaha imise?
Imise waay, imise waay lacagta lagu geynay?
Oo ku noolaa. Walaahi bilaa anaa hadda ma ogi.
Cunuga rifeeto usoo jirtay, rifeetada wax weyn ma ahane, rifeetadaasaa dacwad ku qoran kartaaye.
Rafeetina soo jara isbitaal Madiina kasoo jara karaa.
Anagu nin ciyaal suuqa wani oo eeraydoo dhan baan
Ninkuu kaa xadaaya cunuga ninka, inaa lilah. War waxaan reerahan dee afduub waaye, naxariis dhan male, afduubka ayaga waa.
Maaragtay yaala ma aragtay?
Inaa Waa arka, acuudu bilaahi min ashaytaan, kuwaas yuhuud waaye, bini aadan maba aha. Naagta haysan maxay ahayd?
Cunuga wallaahi anaa xanuunsadayba, anaa ka xanuunsaday cunuga.
Ma naagay qabeen?
Dhakhtar geey, waraaqa soo qaada cadeene, kabacdi dacwo.
Laa, imise wey lacagta noo sheeg.
kugu baxaysaa lagu dhaha, u sheeg Cabditaajir.
Walaahi Ana hadda waxaa rabay $150 inaa leesiiyo oo baabur raacaaseeti, rafeetadaaseeti, raajo inaa soo saaro, caloosh inaa kombyuutar ka soo saaro, because caloosh dadna waxay leeyihiin bahalaa ku kaca, dadna waxay leeyihiin biyaha ku jira, calooshi dhan way bararsan tahay cunuga, ma fahmaysaa? In sixir la siiyo camal calooshiis dhan way bararsan tahay.
Sixira.
Aa marka
Sixirkuna muxuu ah?
Maya, dadka sixirka la siiyo caloosha way barartaa Soomaali.
Gifti ma ula bixi kardhaa lacagtaas 150?
Waa la bixi karaa, haa, waa la bixi karaa gifti. Marka maxaa lahaye inaa cunuga marka aadoo dhibaateysan yahay cunuga dhanba wax leeba ka muuqataba walaalo, calool iyo madax, wax kale kuma yaalo cunuga, calool iyo madax.
May walaalayaa, 150-kaas aan ka caawino Ilaahay dartiisa iyo cunuga arkaayo aan aabbaha iyo hooyada u nahay miskiinka SN. Hooyo, adeer, soo dhawow. Gabadhaas baan rabnaa 150 inaan siino. Marka nagu soo qof walba wax ku darsado.
Ani walaahi bilaa talaa Cabtaajiro.
Haddii xawaarada ugu diri kadhaana ugu dira. Waa gabar maskiina, please and please, wallaahi cunuga yarkaan caawin.
Cabdi oo hadda dhalinyaradan giftigaaba u fudud moogta.
Haa, may way la bixi karaa, way la bixi karaa, way ogtahay inay la bixi. Marka Ilaahay dartiisa aan caawin, ayaduna noo soo ducayso.
Giftiga u fududa, giftiga u bilaaba.
Waana sadaqo. Haa, noo bilaaba marka giftiga noo bilaaba.
Giftiga u bilaaba.
Haddaad kaash u diri kadhaana u dira, whatever, adigu sidaa jeceshiin. Marka lacagtaa 150-ka hadda asxaabtayda ma wada arkaba, ma badno, ma joogaan inta badan, laakiin aan ka caawino 150 wax lacaga maaha. 150 lacag yar waay. Xaliima waa gabar nagu xiran oo walaasheena.
Waa afar diyaaradood baa u malaynaya 150 xooma.
Haa. Marka yaa noo bilaabay oo aan u ducaynaa oo ducana aan ula fariisanaa? Gabadhaasna cunug yarka waa ka danqada, wallahi cunugu waa googo'a, waa arag TikTokayga haddii lasoo dhigo
Wallaahi Cabdi way ii soo duubta, ani luuqa iigu soo dirdha moogta, wallahi waa ka naxaa. Anaa ka naxay hooyo kastoo damiir leh.
Qofkii wax diraya xaataa oo raba inuu lacag caadi oo kaasha diro, ha soo qabsado ama ha ii soo qoro, isoo qaba idhi. Dhammaan dagaalka gala, war gala, khayrka gala, khayrka la galo.
Giftiga wixii gifti dirayna gifti ha diraan, wixii kaash u dirayna kaash ha u diraan.
Xaliimana loo
Xaliimo, lambarkaaga soo qora baayo. Lambarkaaga soo
Barafilkaygu saaran yahay.
Profilkaaga cidna ma arki kartay abaayo, soo qoro.
Hagaa ku soo qoro iyo lambarkaaga, magacaaga. Kii diyaarad diri karana waa diran wakaa lambarka.
Haa, lambarkii magaca. Haa, waa kasaa. Qofkii diyaarad diri kara diyaarad ha diro, kii reefa waxaad diri kartaan dhammaantiin ilmaada reyaalo. Waa gabar walaasheenoo tiimka ka tirsan oo noo soo cabato cunugeediioo dhiban dhib ka hayste ah.
Balaayay kula tagto, aabba aabba ma ahayn kaas.
Kaas aabba maahan.
Aabba la'aan baa dhaanta wallaahi.
Balaayaa ku dhisata carab weyn.
See wiilkaygu saa ugu googoy kara aniga haddii hooyadii ka soo qaatay? Niyo midda kale, raggaan la hadlaya, ilmo hooyadood baa u fiican, u daayay. Haddaad ku biili kardhin ku biila, haddiina ku biili karin afaaraha carruurta ha gelinin, haray xaraanta dhasho.
Waa hooyo, cunug hooyadii wax u dhaama male. Cunugaaga ama ha kuu qado ama quud ha kuu helo, baalka haddaa ku haysatid sharafaa ku leedahay, soo ma ogto? Caawa wuxuu ku baryaba haddaa og tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna mid baa le, ilmihiina haysta, wax adinka idiin dhaama male. Kuwa ilmahooda tuuraya Silacaasa u dambeeya, silacaasa u dambeeya.
Ilmo waa hooyadiis.
Naag baa waxay ku leedahay inta iska dhigoo labistaan magaalka gelayaay, maxaa korka iga saara? 9 bilood adaa caloosha kusoo siday, uuna ku silacaas uu marayana adiguna dambigaas qayb baad ka yeelanaysa haddaa cunugaaga tuudho. Laandheerayaal iska dhiga.
War gala, gala, khayrka gala, ilmaha yarka caawiyo. Oo weliba dad badan oo waxaa jira mataqaana carruurta u wanaagsan, ilmahaas hooyanimo uu caawiyo.
Dadka qurba joogta, dhalinyarada qurba joogta ayo lix qof bas oo $150, min $25 basaaba ku filanba, wax badan maba ahanba. Lix qof oo 600 oo qof, lix qof oo $25 ma laydinka helaayo?
Haddii hal qof isku qaadanayana waa u ducaynaya.
Hadeer hadduu hal qof qaadan karana kaba sii fiican, haddii kalena saasaa idiin fudude.
150 lacag
Qof walba 25-ka doolar u tur abaayo.
Wallaahi sadaqadu geeri bay
Sheekada meeshaasayba ku xiran tahay intaas.
Giftiga waa iska diri karnaa.
Intaasaaba intaas waxa maya, giftiga waxaba uga fudba $25 waxba kama dhamayso qof qurba jooga cunugaa yarkaa Rifeetadiisii iyo wixiisa intaas
Gabadhaa gabar miskiin wey, waxba ma haysato. Hooyo iska dulman waaye, miskiin Ilaahay.
Intaas bes lee sameeyaya.
Hooyooyinkan meeshaan ku caawinana ya.
Gabadha Ilaahay nimankiiba ilmaha u dhashay baa Ilaahay wareer uga dhiga. Bismillaahi raxmaan.
Bismillah, anigu gabadha walaahi bilaa balaahi qoorta.
Waa ku dhibantaa gabadha. Kuwii halkaa usoo wada fariisan jira labadii hore, kii kale waa kana itixaan baaba Ilaahay uga dhigaba nimanka iyada.
Wallaahi tahay xun baa ku haysta, wallahi meelu ku haysta ma garan karo.
Xalay walaa itixaanka
Meel uu ka haysta ma jira, saasay nimanku u wada xun yihiina, waa la aamusan yihiin, wada masuuba waa kulligood. Kuwa xaliimiyo kuwa kasii daran waa kulligood oo wada masuuba ah. Wax khayr qaba intee joogan yaa meelahaan wada keena.
Abtaajiro.
Ugaasa.
Horta lambarka magaca maxaa raacsiisan yahay magaceeda? Lambarkan iyada maa leh oo 979
Sheego magacaaga walaal maadiga.
Haa, anaa iskale abaa. Xaliima Baqaadir Cumraa ku qoran, Xaliima Baqaadir.
Magaca sheeg.
Xaliima Cabdiqaadir Cumar ayay ma joogtaa? Wiilhoog ma joogtaa ayay? Maxaa ii soo qor haddaa joogto may wiil hoog.
Oo wiil hooga.
Wiilaha waa joogaa waka.
Haa buu ku leeyahay.